Xuska Ilaahay la xusayo, Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Xuska aad Ilaahay xusayso inta uu la eg yahay ayaa dhowaanshiyaha Ilaahay aad u dhowdahayna uu la ekaanaya. Sharaf baad ku helaysaa Ilaahay inuu ku xuso oo Ilaahay uu ku sheeg sheego ayaad ka helaysaa. Imise geedood baad beeran karaysaa ku celcelinta aad ku celcelinaysa kelmadaha afarta ah? Fadliga Ilaahay waa ballaadhan yahay, ha isku yaraynin fadliga Ilaahay ee ballaadhan, ha isku yarayn. Waxa uu tilmaamay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam jihaad la gala xataa in uu ka khayr badan yahay xuska Ilaahay la xusayo. Walaalayaa, xuska Ilaahay la xusayo waa taladii Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu siiyey saxaabadiisa qaarkood markii ay u soo cawdeen, ay ka soo cawdeen camalkii wanaagsanaayee la samaynayey inuu ku farabatay. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, waalshukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. فاتقوا الله عباد الله، فتقوى الله هي أكرم ما أسررتم وأحسن ما أظهرتم وأعظم ما ادخرتم. Walaalayaal, waxa aynu wax kooban iska xasuusin doonaa cibaado aad iyo aad u weyn, cibaado khafiifatun cala allisaan, carabka ku fudud, haqiilatun fi lmiisaan, miisaanka ku culus, xabiibatun ila Alraxmaan, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa dikriga iyo xuska Ilaahay la xusayo. Xuska Ilaahay la xusayo Ilaahay ayay raalligelisaa subxaanahu wa tacaala, shaydaankana waa kaga cadhaysiisaa, iimaanka ayaa ku kordha qalbiga, hamiga, murugada iyo warwarkaba way ka kaxaysaa, farxad ayay qalbiga ka buuxisaa xuska Ilaahay la xusayo. Ilaahay bay raalli ahaanshiyihiisa soo jiidaa, qalbiga ayaa ka hela firinfircooni, qalbiga ayaa awood ka hela, jidhka ayaa ku xoogaysa, qalbiga ayaa nolol ka hela, wejiga ayaa nuur iyo iftiin iyo haybad ka kasbada xuska Ilaahay la xusayo. Walaalayaal, xuska Ilaahay la xusayo qalbiga waxa uu uga dhigan yahay oo aanu qalbigu uga maarmaynin sida kalluunku aanu uga maarmaynin biyaha. Qalbigu haddii xuska Ilaahay uu waayo wuu dhimanayaa, sida kalluunku haddii biyaha uu waayo uu u dhimanayo, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kayrkiiba ay sheegeen. Xuska Ilaahay la xusayo fawaa'id fara badan buu leeyahay. Ugu horrayn waa hoggaansan loo hoggaansamaya amarkii Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiiraa. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, in badan Ilaahay xusa. Xuska aad Ilaahay xusayso, Ilaahay baad amarkiisii qaadanaysaa oo aad u hoggaansamaysaa. Xuska Ilaahay la xusayo dembi dhaaf baa laga helaa, ajar fara badanna waa lagu kasbadaa. Allah waxa uu leeyahay subxaanah: waaddaakiriina Allaha kasiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima. Dembi dhaaf baa Ilaahay uu diyaariyey, ajar weyn buu Ilaahay diyaariyey cidda isaga xusta, lab iyo dhadig kii ay noqdaanba. Xuska Ilaahay la xusayo, walaalayaa, qalbiga ayaa xasilooni ku hela oo ku dega, murugada iyo warwarka, walbahaarka iyo dhibaatada ayaa Ilaahay uu kaga kaxaynaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluuba. Qalbiyada ayaa ku xasilaya oo ku degaya xuska Ilaahay la xusayo. Waxa uu tilmaamay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xuska Ilaahay la xusayo inuu yahay aska alacmaal, acmaasha kuwa ugu tahirnaanta badan inuu ku jiro, kuwa ugu darajada sarreeya inuu ka mid yahay. Waxau leeyay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam min xadiisi Abidardaa: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum.
Isagoo saxaabadiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi: miyaanan idinkaga warramaynin acmaasha aad samaysaan ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan, wa askaaha cinda maliikikum, Allaha boqorka ah agtiisa ugu tahirnaanta badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, xagga darajada ugu sarraynta badan, wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariqa, idinkaga khayr badan oo idinkaga wanaagsan dahab iyo lacag inaad bixisaan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinkaga khayr badan oo idinkaga wanaagsan inaad cadowgiinna la kulantaan oo qooraha aad ka gurtaan, iyaguna qooraha ay idinka guraan. Waa shan arrinoo waaweyn weeye. Saxaabadii waxay ahaan: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ou nooga warranoo noo sheeg arrinka fadligaa weyn leh. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dikrullaahi tacaala, xuska Ilaahay la xusayo weeye. Waa acmaasha ka ugu sarreeya xagga darajada, waa ka ugu tahirnaanta badan weeye, waa ka ugu khayrka badan, waa ka sadaqada dahabka iyo lacagta la bixinaya ka khayrka badan weeye. Waxa uu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam jihaad la gala xataa inuu ka khayr badan yahay xuska Ilaahay la xusayo. Walaalayaa, xuska Ilaahay la xusayo waa taladii nebigu sala allahu calayhi wasalama uu siiyey saxaabadiisa qaarkood markii ay u soo cawdeen, ay ka soo cawdeen camalkii wanaagsanaayee la samaynayey inuu ku farabatay. Nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada ka mida. Wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay, faakhbirnii bishayin atashabbasu bih. Nebigii Ilaahayow, shareecadii islaamku waa igu farabadatay, camalkii wanaagsanaayee la samaynayey wuu igu batay. Salaad baa jirta, soom baa jira, sadaqa la bixinaya ayaa jirta, albaabada khayrku waa fara badan yihiin. Nabigii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego oo aan qabsado, aan ku dadaalo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam taladii uu siiyey waxay ahayd: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka zuuli xuska Ilaahay inuu la qoyan yahay, xuska Ilaahay farabadi. Marka waa taladii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa qaarkood uu siiyey. Xuska Ilaahay la xusayo, Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Xuska aad Ilaahay xusayso inta uu la eg yahay ayaa dhowaanshiyaha Ilaahay aad u dhowdahayna uu la ekaanaya. Sharaf baad ku helaysaa Ilaahay inuu ku xuso oo Ilaahay uu ku sheeg sheego ayaad ka helaysaa. Fadkuruunii adkurkum buu Ilaahay leeyahay, ixusa waan idin xusayaae. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo Ilaahay ka warinaya inuu Ilaahay yidhi: ana cinda dannii bii cabdii, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay, wa ana macahu idaa dakaranii. Ilaahay waxa uu yidhi: anigu addoonkayga ayaan la jirkiisa ahay haddii uu i xuso, waan u gargaarayaa, waan u hiilinayaa, dhibaatadana waan ka badbaadinayaa. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Ilaahay waxa uu leeyahay addoonkaygu haddii uu gaar ii xuso, gaar ayaan u xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Haddii uu koox iga dhex xusana, koox ka khayr badan kuwa uu iga dhex xusay ayaan ka dhex xusaya oo aan ka dhex sheegsheegaya. Sheegsheeg Ilaahay baad ka helaysaa. Ilaahay ayaa ku xusaya oo fowqa sabci samaawaat kaa sheegsheegaya, malaa'igta dhexdooda kugu sheegsheegaya. Walaalayaa, xuska Ilaahay la xusayo waxaa lagu helayaa carshiga Ilaahay in la hadhsado maalinta kulaylka iyo dhibaatada badani ay jiraan. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam toddoba qolo oo hooska Ilaahay hadhsanaya, carshiga Ilaahay hooskiisa hadhsanaya ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Toddobada qolo waxaa ka mid ahaa warajulun dakara Allaha khaaliya fafaadat caynaah, qof Ilaahay gaar u xusay dabadeedna indhihiisu ay ilmeeyeen. Ilaahay buu carshigiisa harhkiisa ku helaya. Waa ajar aad iyo aad u weyn. Xuska Ilaahay la xusayo qalbiyada ayaa ku noolaada. Qalbigu haddii uu waayana wuu dhimanayaa. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, tusaalaha ka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusaynin tusaalahoodu wuxuu ka kala dhigan yahay Sidii mid nool iyo mid dhintay. Ka Ilaahay xusaya tusaalihiisu waa mid nool, ruux baa ku jirta oo qalbigiisu waa nool yahay, wixii uu ku noolaanayay ayuu haystaa. Ka aan Ilaahay xusayniina qalbigiisu waa dhintay oo qof dhintay waxa weeye waxba kagama duwana. Xuska Ilaahay, walaalayaal, Ilaahay xuska la xusayo cadaabka Ilaahay baa lagaga badbaadayaa, raalli ahaanshiya Ilaahayna waa lagu helayaa. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa camila aadamiyun camalan anjaa min cadaabi illahi caza wajalla min dikri illahi tacaala. Aadamigu ma sameeyo camal cadaabka Ilaahay uu kaga badbaadid badan yahay xuska Ilaahay uu xusayo. Camalka ugu badan ee cadaabka Ilaahay lagaga badbaadayo waa xuska Ilaahay la xusayo. Xuska Ilaahay la xusayo, walaalayaa, waxaa lagu helayaa in jannada dhir lagaaga beero oo aad beero jannadaa hesho ayaa lagu helaya. Wuxuu tilmaamay Nebigu sala allahu alayhi wasalam: man qaala subxaana Allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka yidhahda subxaana Allahi wabixamdih, geed timireed baa jannada looga beerayaa. Xadiis kale oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay habeenkii la dheelmiyey inuu Nebi Ibraahim calayhi asalaam inuu la kulmay. Nebi Ibraahim calayhi asalaam laba fardhiimood ayuu nebiga u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Farriinta koowaadi waxay ahayd: Nebigii Ilaahayow, ummaddaada salaan iga gaadhsii. Farriinta labaad ee Nebi Ibraahim Nebi Moxamed uu u soo dhiibay waxa ay ahayd: ummaddaada waxaad uga warrantaa jannadu inay tahay dhul diyaarsan, dhul carrasan oo carradeedu ay wanaagsan tahay, dhul u diyaarsan in wax lagu beerto, biyaheedu ay macaan yihiin, wax lagu beertana waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan subxaana Allahi, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Afartaa kelmadood ayaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan wax lagu beerto. Mar kale wuxuu leeyay Nebigu sala allahu alayhi wasalam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Afartaa kelmadood yugrasu laka bikulli kalimatin minha shajara. Kelmad kasta oo ka mida kuwaa geed ayaa lagaaga beerayaa jannada dhexdeeda. Imise geedood baad beeran karaysaa ku celcelinta aad ku celcelinaysa kelmadaha afarta ah? Fadliga Ilaahay waa ballaadhan yahay, ha isku yaraynin fadliga Ilaahay ee ballaadhan, ha isku yarayn. Walaalayaa, xuska Ilaahay la xusayo waa albaab ka mida albaabada jannada weeye. Nabigu sala allahu alayhi wasalam isagoo Mucaad la hadlaya wuxuu ku yidhi: Mucaadow, alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna? Miyaanan ku tusinaynin albaab ka mida albaabada jannada? Ma ku tusiyaa? Qaala: balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulkii Ilaahayow, itus. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa xawla walaa quwata ila billah. Waa albaab ka mida albaabada jannada. Ku celcelinteedu wakhti badan inaga qaadan mayso. Se waxaa loo baahan yahay markaaad Ilaahay xusayso qalbigaaga inaad soo xaadiriso. Dikriga iyo xusku wuxuu wax tarayaa marka qalbiga iyo carabku ay wada socdaan. Adiga oo maqan ku celcelinta carabka aad kaga celcelinayso, midhihii iyo faa'iidadii faraha badnaa ee laga helayay laga heli maayo. Walaalayaa, xuska Ilaahay la xusaya waa fudud yahay, carabka waa ku fudud yahay. Uma baahna in qofku waxa weeye xubnaha kale inuu awood ka bixiyo, uma baahna. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay waad xusi karaysaa, laakiin waafajinta Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay inuu ku waafajiyo ayaa wax loo dhigaa aanay jirin. Ilaahay in badan la weydiisto in xuskiisa inuu kugu kaalmeeyo waa taladii Nebigu sala allahu alayhi wasalam saxaabadiisa qaarkood uu siiyey. Nebigu sala allahu alayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu ku uhi: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk, wallaahi inii la uxibuk. Mucaadow, Ilaahay ayaan ku dhaartaye waan ku jeclahay, Ilaahay ayaan ku dhaartaye waan ku jeclahay. Cidda sidaa le waa Nebi Moxamed weeye sala allahu alayhi wasalam. Intibaahiisa iyo dareenkiisa ayuu soo jeedinaya. Mucaad waa soo jeestay si uu u dhegaysto waxa uu Nebigu soo wado sala allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi: uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxa aan kuu dardaarmayaa salaadaha dabadooda inaadan ka tegin Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahayow, waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga, igu kaalmee. Inaadan ka tegin salaadaha dabadooda ayaan kugula talinaya. Waxaanay ahayd adkaar Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu laasimo. Haddii lagu waafajiyana khayr fara badan ayaad ka helaysaa. Xuska Ilaahay aynu xusayna aynu farabadinno. Midhaha iyo samarada laga goosanaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karayo. Hada wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allahu bialsalaati wassalaami calayhi, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا.